Xuseen Cali Xaaji Cabdalla.
Xildhibaan Kooko Xasan.
Xildhibaan Ibtin Xasan Iimaan.
Yusuf waa coday. Xildhibaan Xasan Faarax Xujaale waa coday. Xildhibaan Xuseen Cali.
Xilkaa cusub ee ummadda Soomaaliyeed ii dhiibatay inaan ku bilaabo isagoo ka saaray abaarta dalka sida xooggale ugu baahday, oo uu raxmaddiisa u furo nabad, nabadgelyo.
Xildhibaan Cabdikaafi Macalin Xasan. Xildhibaan Cabdikariim Maxamed Xasan.
Waa codays.
Xildhibaan Dr. Cusmaan Maxamed Dufle.
Xildhibaan Mawliid Xuseen Guhaad waa coday. Xildhibaan Maxamuud Axmed Maxamuud waa coday. Xildhibaan Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan waa coday.
Fartuun Cabdiqaadir Faarax. Hodan Maxamuud Cusmaan. Saciido Xasan Cusmaan. Fartuun Cabdiqaadir Faarax.
Mas-uuliyad culus waaye mas-uuliyadda maanta nala saaray, gaar ahaan aniga mas-uuliyad aad u culus baa ay fuushay. Mas-uuliyaddaasna waxaan rajaynayaa inaan aad iyo aad aan intaan kari karno inaan wax ka qaban doono. Hadda ka horna waan bilaabay inaan mas-uuliyaddii aan lahaa aan guto. Waxaan sameeyey xafiiskii ugu horreeyey adeegga dadweynaha magaalada Cadaado. Waxaan sidoo kale ka sameeyey magaalada Muqdisho. Waxaan jeclahay inaan noqon doono senator ama mudane aqalka sare oo Soomaali matala, shaqadii loo igmadana intii karaankiisaa guta.
Cusmaan Axmed Macow waa coday. Xildhibaan Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waa coday.
Xildhibaan Aadan Cabdi Aadan. Xildhibaan Axmed Cabdilxafiid Maxamed Bulsho.
Xildhibaan Cabdi Xaashi Cabdullaahi waa coday.
Xildhibaan Samsam Ibraahim Cali.
Xilkaa la ii idmaday ee xildhibaanadu ay ii garteen, waxaan ballan qaadayaa haddii Alla yidhaaho sidii aan u dhaartay inaan uga soo baxo, xildhibaanadana aan noqdo sidii aan shalay sbiijkayga ku sheegay ninka ugu dabacsan, ugu nugul, ugu shaqo fiican inaan noqdo ayaan ku dadaali doonaa haddii Alla yidhaaho.